Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka oo si toosa inkaga imaanaya xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan guud ahaan ku eegi doonaa barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka kulan looga hadlayay badqabka goobaha waxbarashada oo intiisa badan loogu eegayey sida goobaha waxbarashada ay u noqon lahaayeen goobo ammaana. Waxaana kasoo qeyb galay macalimiinta wax ka bara iskoolada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir. Waxaana soo qabanqaabiyey oo si wada jir ah usoo qabanqaabiyey ururka macalimiinta Soomaaliyeed iyo hay'adda EFASOM oo ka shaqeysa tababarada macalimiinta. Waxaa la isku weydaarsaday xog, iyagoona ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan, dhinaca kalena ay ka hadleen macalimiinta wax ka dhiga iskoolada iyo jaamacadaha gobolka Banaadir.
Maanta waxaa inoo qabsoomay kulan ama madal looga hadlayay badqabka dugsiyada waxbarashada oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha waxbarashada, haddii ahaa lahayd wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare, dalladihii waxbarashada, jaamacadaha, macalimiin iyo maamulayaal. Runtii barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij aad u qurux badan. Waxaa looga hadlay badqabka dugsiga. Dugsi markii la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay dhowr qeyb. Waxaa soo hosgelaya meesha uu ku yaalo badqabka dugsiga, meesha uu ku yaalo, ardada wax ka barata, macalimiinta, maamulayaasha, sidii u heli lahaayeen safety ayaa looga dooday kulankan ama madashan. Runtii dadkii kasoo qayb galana runtii waxay soo bandhigeen aragtidooda iyo sidii u arkaan su-aalahaas lasoo bandhigay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala arrintaas in aan u bedelno report, islamarkaana aan la wadaagno cidda ay quseyso si loo xaliyo problemka ay wajahayaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ee dalka. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta gacan ka geysatay ee ugu horeyso hay'adda EFASOM iyo kasoo qaybgalayaashii barnaamijka. Insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij joogto ah oo bulshada loogu adeegayo.
Haddii xaalad amni darro ay soo wajahdo madrasadii ama iskuulka ay ku timaado, sidee ula tacaamul lahayd? Su-aashaas jawaabteedu way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo koobo hal dhinac ama hal angle aan ka cabiraan rabaa. Tusaale oo practical ee aan aragnayna weliba aan ku daro. Waxaa dhici karta amni darradu inay kala duwan tahay. Waxaa dhici karayso in ay dhacdo, waxaa dhici karayso dad qoryo wato inay iskuulka korkiisa isku qabsadaan. Markaasoo kale waxaa dhici karto ardadii inay galaasman ama xisas ay ku jiraan. Marna waxaa dhici karta ardada inay iskuulka ka maqan yihiin, xayndaabka ka bannaanka ay jiraan. Waxaa dhacday shalay maano daraad iskuul aan ka shaqeyno xarun uu ku leeyahay deegaanka oo Fagax eradiisa uu ku leeyahay oo kale. Waxaa ka dhacday, inta badan waa laga warqabaa, xoogaa tacshiirada iyo israsaaseyn ayaa ka dhacday, kooxa ishubaysan isaga hor yimaadena ka dhacday. Xilligaas waxaa jirta imtixaana la gelayay oo imtixaankii mid termka ahayo dhaxa ayaa lagu jiray. Weliba xilli waxaa lagu jiray ardaydu xilliga ay bannaanka ay ku faafsan yihiinoo darbiyada ay wax akhriska la fadhiyaanoo iskuulka xayndaabkiisa aysan ku nagayn oo aysan ku jirin. Xaaladaas oo kale waa xaaladaha ugu daran aan la dhihi karaa marka qaar la dhihi karaa. Mararkaasoo kale marka xalalka ugu dhow ee la samayn kara waxay yihiin, sidaan anigu aan u arko, weliba aan anagu aan ku xalinay, waddo dheer ayaa waxay soo gashay iskuulkii iyo tacshiiradu meesha ay ka dhacayeen ay u dhexaysa, ardaydana labada gaar ayay waddadii ka fadhiyaan. Markaasoo kale ardada haddii meelaha ay fadhiyaan Haddii ay ka furan tahay meelo luuqyo ah oo xaafado oo kaleeto u furan, ama meelo guryo saru ay labada dhinac ka hayaan oo xayndaab lagu sii nagaa karo leh haddii ay tahay, markaasoo kale in macalinka ama qofka bannaanka jira weyn oo ku hago luuqyada inaan laga soo bixin intii xabadda ama tacshiradu ay socdo. Maxaa yeele waxaa dhici karto xabaddii markay isqabsadaan arday wuxuu soo aadayaa ardaydii, waxaa laga yaabaa inay soo wada aadaan oo soo wada beegsadaan madrasadii. Meeshan waxaa ku taala waddo wada furan. Xabaddii markaasoo kale dadka wada dudaayo inay dhacdo xabadihii in lala soo beegsado, ilaan waxaa laga yaabaa qofka xabadii ridaya inuu meelo fogfog ka jiro, inuu si kale asaga wax u cabirtay ayaa laga yaabaa, ama dadka ay ilaashanayeen oo is ilaashanayeen oo israadsanayeen inay sida inay u fahmaan inay ayaga leeyihiin. Markaasoo kale marka waxa aan samaynay ardadii in wixii luuq heli karo luuqadii ay kusii nagaadaan, ayadoo macallimiinta ay tala bixinayaan bannaanka u taagan yihiin, wixii iskuulka iyo eridiisa ku dhawaayna darbiyada inta tartiib loo soo mariyo iskuulka la soo geliyo. Fursad ayaan waxaan u helnay in ardadii iskuulka lagu soo xaray karo, fursad yaran helnay. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa iskuulka haddii uu yahay dabaq oo kale ama qolal fara badan oo kale uu leeyahay, qol dhexe ayaan isugu keennay ama laba iyo saddex qola la isugu keenay arday inay fadhiistaan, kuraastii laga dejiyey dhulka ay fadhiistaan.
Maxaa iskuulka uga diyaarsan? Waxaa ka horeeya waxbaa ka horeeya xaalad amni darro. Annagoo dhan xaalad amni darraan ku nool nahay oo ardadeennu ay wax ku bartaan, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay in iskuulku uu leeyahay ama loo sameeyo qol safetygiisa la hubiyey, ka dhisan walxa celiya xabadaha yaryar ee laiswadaarsanayo, wax celin karaa in iskuulaadka loo sameeyo. Waa qodobka koowaad, in ardada aan loo ogolaan socodka, inaan loo fasixin banaanka iyo wax la midka ah. Waa markii dhacdada ay ka dul dhacday iskuulka. Laakiin waxaa ka horeeyaan sheegayaa marka ugu kan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada, sidaan hadaaye mar sheegay markaan ka hadlayay qaybta abuska iyo waxa markaan ka hadlayay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ay khusayso ka shaqeeya waxbarashada, waxaa muhiim ah inay u diyaariyaan iskuullada safety room, inay u diyaariyaan, inay macallimiinta u tababaraan, ay u tababaraan maxaa la samayn karaa markii ay dhacdo yacni isku dhaca ama dagaal ama yacni si lama filaan ah wax haddii ku yimaadaan, siday ardada ula tacaamuli lahaayeen, in macallimiinta loo tababaro, guddigii iskoolka loo tababaro. Tababarkaa iyo qorshahaasi iyo in iskuulaadka loo sameeyo qolal ardada ay ku badbaadi karaan marxalad adag hadday timaado, safe room. Waa naqaanaa safe room, soo maan? Hay-adaha way leeyihiin, wasaaradahan way leeyihiin, qolo kastaa safe room ay samaysay. Marka iskuulladii in banaanka looga tago aan loo samayn waa cadaalad darro waay. Marka saa daraaddeeda ugu horeyn in la helaa safe room iyo tababaro ku aadan marxalad deg deg ah hadday timaado sida looga bixi lahaa, macallimiintii, guddigii iskuulkii, maamulkii iyo waalidiinta ardada in lagu tababaro waa qodobka koowaad. Qof waxaana lagu tababarin ma samayn karo. Maamulka iskuulka waxaan lagu tababarin ma hagaajin karo. Dhalinyaraa maamulla ah, dad maxaan ku idhahdaa xanuuno qabaa maamulla ah, haddaan loo tarengareynin markay wax isku dhacaan ayagaaba ugu horeyn depression uu ku dhacaaba, ardayna kama fikirayaan waxna maxaan ku idhahdaa. Laakiin marka ayaga loo tababaro oo maxaan ku idhahdaa hot security training oo kale la siiya, waxay u noqonaysaa maxaan ku idhahdaa practical in iskuulka alarm loo sameeyo. Hadday marxalad dhacdo in alarmigaas la shido, gabdhaha safe roomkooda ay aadaan, wiilashana safe roomka ay aadaan, ciriir ha noqdo hadduu doono. Laakiin buluketi dhowr xabaa oo isla markii waxaan ku idhahdaa arday meesha ku dhaawacanta si looga fogaado dhaawac ardada soo gaara. Waxaana asal u ah tababar iyo in wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ay qorsho midaysan ka yeeshaan Xaaladaha amniga ee soo wajihi karta iskuullada iyo iskuullada ku yaalla meelaha checkpointiyooyinka. Marka kaasi saasaan uga baxaya. Midka maxaan ku idhaahdaa, sida COVID-19 markuu dilaaco, COVID-19 keliya ma COVID-19 waa la qabsanay, laakiin cudur kastaa dilaaci kara. Markay cudurro dilaacaan, waxa ugu horeeya horta ka jawaab celiya oo jawaab ka bixiya waa waaxaha caafimaadka, ayagaana soo sheega digniinta ugu horeysa. Waaxaha caafimaadka iyo saameynta heerka la eego cudurka u gaarsiisan yahay marka la ogaadaa, waa in tababar deg deg ah loo siiyaa maamulayaasha iyo macallimiinta iyo guddiyada iskuulaadka, si ay u faydhowrka iskuulka ay u ilaaliyaan iyo faydhowrka ardada si ay u ilaaliyaan. Laakiin ugu horeyn information, qof aan warbixin helin waxba ma qaban karo. Muhiimadda ugu horeysa oo warbixinta in xanuunku uu dilaacay, in xanuun uu dilaacay, xanuunka hadduu markuu dilaacay oo ay waaxiya caafimaadka ka hadleen, waxaan u baahannahay inaan tallaabo qaadno. Wasaaradda waxbarashada inay la xiriirtaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, inay la xiriirtaa wasaaradda caafimaadka, in sida ugu dhaqsiyaha badan iskuulladii loo gaarsiiya agab, loo gaarsiiyaa, maxaan ku idhahdaa, tiim tababara oo kaga hortaga, maxaan ku idhahdaa, si looga hortegi lahaa u bara, yacni ku tababara. Marka taas ayadana waxaan dhihi lahaa waxaa wax kasta aas-aas u ah oo base-ka ah waa tababar. Marxalad kastaa soo korodhaa in qofka lagu tarangareeyo, lagu tababaro, in maamulayaashii lagu tababaro, in maxaan ku idhahdaa, isheeg, waalidiintiina lagu tababaro.
Inuu qodob oo muhiim ah yahay. Mar walbana waxaa xukumaayo xaaladda iyo goobta markaas aa ku sugantaha aa xukumaayo. Waa soo marnay iyadoo caruurta ay goob wada joogto kumanaan ah, isla markaasna hub waaweyn iyo problemo waaweyn u dhacayo, oo wax la qaban karo maamulahaas uu go-aan qaadan karin, oo aan ahayn in hal meel inti layskula dhimo lahaa cunug walba orod xaafadda aaso, oo ayadana problemkeeda lahaan karto, oo cunuga dhibaatada oo deegaanka dhexdiisa iyo xaafadihii ku qabsan karo, ayadoo la doorbidaayo intii hal meel intay wax ku wada qabsadaan ama ay ka badataa dhimashada iyo dhaawaca. Beesha marka ay firxadaan, ay magaalada kale aastaan, inta Ilaahay ka badbaadiyey intii dhibka ku dhaco. Xaaladahaasna waa lagu soo shaqeeyey runta xaqiiqatan maanta, laakiin alxamdulilaah, Ilaahayna dib nooma noqo. Horta taas waa tan generaalka, waa mid marka xaaladda taagan oo laga hadlayo saacaddaas, goobtaasaa xukunto iyo dagaalkaas ama howsha meesha taagan, safetygaas aa xukumo. Marka aan kala qaadno xaaladaha oo securityka, mar walba waxaa muhiim ah maamulka meeshaas heeyo iskuulka, maamulaha go-aanka ugu badan asaa markaas qaadanayo. Hadduu yahay marmar oo waxaa jiro xataa maamulkii ama saldhiggii uu wax badan qaban karin, ama asagiiba uu qeyb ka yahay xataa wax dagaalamayo, oo asaga laftirkiisa uu ku jiro oo meesha goobtii laysla soo galo. Mar waxaa jiro iskuulka keliya uu problemka yahay. Mar waxaa jirta xaalad oo dab meesha ka kacayo, oo ayadana xaalad kale ah oo iskuulkii mar walba marka waxaa jaangoynaysa problem ka jiro iyo dhinac loo wajihi lahaa saacadahaas. Horta mas-uuliyadda koowaad waxay qabanaysaa maamulka meeshaas iyo suu u arko solfiga markaas maskaxdiisa iyo xeeladiisa uu adeegsado waa xukumi doonto. Marka tan kale waa markii aan ka imaado dhinaca amniga, dhinaca cuduradana way dhacdaa iyagana, sida hadda barnaamijka COVID-19, si dowladnimo ah waxaa loo qaata go-aan ah in iskuul aan la dhigi karin, waxbarashadana ay stop tahay ilaa amar dambo. Amar dowladeedu ahaa, iskuul walba hal wadaa laysla aaday. Cudurkaas khatartiisa iyo qayladhaanta adduunka ka yartaana la qaadanay, laakiin way dhacdaa. Mar dhoweyd hadda mar dhow xataa special weli ani maamul oo college aan ahay, ilmihi dhowr cunug xala cunugan qandhaa lagu arka, waa fiirinaysa ama jadeeca ama busbus, waxbuu ka turjumaya. Daqiiqadaba go-aanaa qaadanaya cunugaas inuu ilmihii kale la tacaamulin oo xaafadii loo diro, waalidkaa wacaysaa in la wado. Marka mar walba ee maamulka iyo fikirkiisa mas-uuliyadda meesha ma ka dhammaanayso. Marka arrinta saas waaye, cudurka nooca uu yahay iyo xaaladda. Marka.
Waxna wax waaye annaga dowladeena iyo daciifnimadeena iyo masaakiin wadan oo dagaal ka soo baxay oo dhibaato badan ku dhacdaan nahay, laakiin mas-uuliyadda ugu ballaaran marka ay dhacdo xaaladahaas amni ama caafimaad ani wax walba, mas-uuliyadda koowaad ee ugu horeysa waxaa iskale dowladnimada iskale, inuu iskuulkaas uu safe noqdo, haddii dab kaco sida loogu gurman karo, hadduu dagaal dhaco sida loo badbaadin karo, wadooyinkiisa wadaa biyo jaraan, iskuulaa biyo eeridiisa xiraan oo cunuga geli kara, waxaasoo dhan way dhacdaa.
Iskuullada caqabado badanaa haysta in ardayda naftirkooda dhibaato waxaa dhacaysa mararka qaarkood in luuqyo iskuulka laababkiisa isku balansadaan. Culeys yarna waxaa dhacayda mararka qaarkood in maamulkii macallimiinta uu saaro pressure ah ama si mutadawacnimo ay isku xil saaraan in markii la baxo maamulka isagoo horboodaya lees qeybiyo jidadka la iskuullada soo galo dhan afarta jiho, macallimiin loo diro, la dhaho bal macallin kasta jihadaas ha aado. Dabadeed ardaydu marka fursad ma helayaan ay isku diriraan ama haddii isku balansadeen ah ay isku dagaalaan. Kow, waxaa aniga kusoo koobayaa in roondo macallimiin ah la sameeyo oo maamulkuna ku jiro. In labo, haddii dhibaatadii dhacdo oo dagaalkii ah ou dhaco ama xabado isqabsadaan, in ardayda la kala geeyo minimum shan, maximum 10 in la sameeyo, shan cunug ilaa 10 cunug in la sameeyo oo halkii micnaha masaafo kala fog, lacala hadduu dhib yimaado si ka hortaga loogu sameeyo. Qodobka saddexaad waxaan dhahayaa aniga ahaan in maamulka gurmud deg dega uu dalbado. Maamulka haddii uusan asaga ku xirnayn laamaha amniga degmadaas, qayb ka mid ah caqabad haystay ka mid tahay. Noqdada labaad haddaan u gudbo COVID-19, annaga dhan kasta culeys anaga haysta, dhankii finansiga culeys anaga haysta, istaraatiijiyada naftigeeda la dejinaya culeys anaga haysta. In tirada macallimiinta la badiyo kow, ardayduna qol 4 mitir aan lagu soo laga badin karin ardaydooda, sideed qofood ilaa 10 qofood oo arday ah. Tirada macallimiinta kow in la badiyo, tirada ardayduna 10 qofood aan laga badin. Kan saddexaadan kusoo koobayo, ardayda bareega iskuulka lagu cunaa in total la mamnuuco, in la joojiyo cunada yaro oo bar iskoolka lagu gado. Arday kastana waa inuu gurigiisa kala yimaadaa.
Jaamacadda Soomaaliya oo aan macallin full time ka ahay. Haddii aan u gudbo su-aasha meesha noo saaran screenka, waxaa jira goobo fara badan oo ahaan jiray goobo waxbarasho oo duruufihii waddanka ka dhacay darteed isu bedelay xarumo ciidan. Waxaan is leeyahay waa wax oo annaga naga weyn in goobtaasi sideedii hore lagu soo celiyo. Waxay ka suurta gashaa oo keliya waa maamul dowladeed ayaa samayn kara in meeshaas ciidanka laga qaado. Waxaa nala gudboon haddii aan nahay baxda waxbarashada in aan uun codsiyo gudbino ama aanu u qoranno dowladda laamaha amniga qaabilsan inay nagala qayb galaan in waxbarashadii loogu talagalay goobtaasi lagu soo celiyo. Laakiin meel military degan yahay, annagoo macnaha shacab ah intaan u tagno awood inaan u heli karin aan u malaynaa inaan bedelno oo goob waxbarasho aan ku bedelno, oo keliya wacyigelin iyo baraarujin iyo codsi aan dowladda u dirsanno ayaa noo suuragelin karaa in la yidhaahdo goobtan goob waxbarashay ahaan jirtay, xukuumadda jirta waddanka jirta ha nagala qayb qaadato in ciidamadaani meeshaan laga raro oo meelo kale la dejiyo. Xitaa waxaa arkaysaa goob iskuul ah oo iskuul waxbarasho ah oo dhabarka ku hayso ama ka soo horjeedo xarun ciidan oo meeshaasi checkpoint ciidan ah. Waxaa gudboon marka ama ilo wanaagsan in codsiyo loo gudbiyo laamaha ay qusayso in ay goobtaasi, maxaan ku idhahdaa, ka bedelaan xarunta ciidan ee loo bedelo goob waxbarasho. Iskuullada kuwana waa public oo dowladda iska lahaan jirta, kuwana waa private. Iskuullada private-ka ah ee ku yaala goobaha ciidamada ama ka soo horjeedo, Haddii ay suuragal tahay, waxaan soo jeedinaa ilo wanaagsan in maadaama ciidanka aadan meesha ka rari karin, iskuulka in la bedelo oo environmentiga loo bedelo goob amni ah oo aan ciidan ka fogeyn, ciidan ka dhoweynna in la geeyo. Taas ayaa ila qurxoon, insha Allah.
Dumar iskugu jiro, anoo ka socda iskuulka Atlantic, maamulkiisan sare ah. Laba su-aal ayaa halkan noo saaran oo ah haddii uu iskuul dowladda ay lahayd ay ciidan uu degan yahay, sidee looga saaraya? Marxaladda ugu horeysa laba loo kala qaadayaa. Isla waqtigaas la taagan yahay ciidankaas ma haystaa boos lagu bedelo oo looga saaro ardadani sida looga faa'iideeyo waxbarashada freega ah, in ciidanka laga saaro xarunta oo ciidan la geeyo xarun kaleeto? Haddii aan lahaynin, waxay noqonaysaa marka intii xal laga helayo oo ciidankana amnigii aan u baahannahay, waxbarashadiina waan u baahannahay. Labada shayba waa waxaan u baahannahay, amnigiina waan u baahannahay, waxbarashadiina waan u baahannahay. Haddaysan jirin marka bedel aan loo heli karin ciidankan in iskuulkaani looga saaro, waxay noqonaysaa intii laga helayo bedel in ciidanka meeshiisa uu sii joogo. Ardada ma loo heli karaa marka xarumo kaleeto oo waxbarasho yani loogu samayn karaa? Muhiim maahan in qolal wax lagu dhigo, sabuurada lagu dhejiyo. Ardada waxaa loo samayn karaa geedo waaweyn ayaa hoostooda wax loogu dhigi karaa.
Mas-uuliyadana ka saaran tahay badqabka dugsiga in mas-uuliyad ku leeyahay qof kasta inuu dareemo. Tan labaad, in iskuulku uu sameeyo in bulshadii la xiriira horta badqabkiisa si looga shaqeeyo iskoolkii inuu xiriir bulshadii uu la leeyahay. Tan saddexaad, in qof kasta ha isku dayo inuu kaga qayb qaato badqabka dugsiga qeybta kaga aadan asaga. Tusaale ahaan, waalidiinta ilmaha wax u dhigtaan qayba kaga aadan, maamulka iyo macalimiinta dugsiga badqabka qeybay ku leeyihiin, dadka dugsiga deriska la ahi qeybay ku leeyihiin. Sida daa soo sheegnay, wadayaasha gaadiidka ee jidkaas hadda horta hormaraya isticmaalaahu qeybay ku leeyihiin. Qof kasta qeybta kugu aadan asaga ku aadan asaga inuu kaga soo qeyb baxo. Qofaa baabuurkii si fiican u wada leh, qofaa iskoolkii wixii ka dhaca inuu xallin kara leh, oo dadka ii sheegay odayaashii dadka waaweyn oo kale waayeeladii inay
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo wada qayb galno oo waqtigiinana aa u soo hurtaan ka qaybgalka forumkan oo magaciisa muxuu ahay School Safety Education Forum, badqabka iskuullada wada tashi. Marka ujeedka ugu weyna forumka wuxuu ahaa in laga hadlo sidii loo heli lahaa jawi waxbarasho oo badqab leh oo ka jira dugsiyada. Kadibna forumka waxaa laga sameynayaa minutes ama report. Reportkaasna waxaan rajaynaynaa inuu asagana ay ku soo baxaan talooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo horumarinta badqabka dugsiyada waxbarashada. Forumka sida boorka ka muuqda waxaa hirgeliyey Somali National Union of Teachers, midowga macallimiinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ay kaashanayaan ama ay taageerayso EFISOM, oo EFISOMna xiriir la leh hay-addan Oxfam, oo barnaamijkan wuxuu ka mid yahay Education Out Loud, oo ay mataqaana maxaa ahay ay gacan siiso Global Partner for Education. Marka waxaa laga hadlay maanta waxyaabaha ugu badnaa waxay ahaayeen caqabadaha haysta badqabka. Marka haddii aan xoogaa aan caqabadihii qaarna waa la sheegay, qaarna ma taqaannaa lama sheegin. Haddii aan ii ogolaataan wax yar inaan dulmar ku sameeyo, waxaa ka mid ahaa qodobadii laga caqabad ku ah in la helo jawi waxbarasho oo badqab leh. Waxaa ka mid ah checkpointska, meelaha mataqaanaa muxuu ahay checkpointska ah oo ciidamada ay joogaan, oo qaarkood ay ku yaalaan meelo iskuullada waddooyinka loo sii maro. Waxaa kaloo jira xadgudubyo jinsi, ayadana marmar loo geysto gabdhaha marka ay iskuulka u jeedaan ama markay ka imaanayaan. Waxaa kaloo dugsiyada qaarkood aysan lahayn xayndaab Waa iskuullada ku yaalla gobollada sida la tilmaamay xayndaab ma laha, qaarkoodna waxaa ka maqan musquulihii iyo gacmo dhaqii, taasoo caqabad ku ah waxbarashada gabdhaha. Waxaa marmar dhacda dugsiyada maaragta in la dego oo ama la soo magaciisa dagaal uu ka dhaco hareerihiisa, khasaarana iyo ma taqaannaa burbur ay u keenaan, ayna halis geliyaan ardayda. Waxaa jirta marmar caruur oo la kala fuquuqo, dhaqaalaha qoyska saboolka loo mataqaana muxuu ahay iyo qaar naafo mataqaana muxuu ahay loo geysto fuquuq. Fasalada qaarkood oo aada u buuxa oo arday badan ay fadhiyaan, marmar qalabka waxbarashada oo ku yar dugsiyada qaarkood, macallimiinta qaarkood oo ay yar tahay xirfadahooda maareynta fasalka. So macallinka waxaa loo baahan yahay inuu leeyahay xirfad lagu maareeyo fasalka. Marmar waxaa jirta macallimiintaas aan xirfadda lahayn inay ciqaab iyo qaylo ay u geystaan ardayga, oo ardaygana ay ku keento inuu niyad jab ku dhaco. Uu waxbarashadana xoogaa uu ka niyad jabo. Marmar waxaa dhacda in la beegsado dugsiyada, been abuur laga sameeyo, laga sheego waxaan jirin si sumcaddooda loo dilo. Marmar waxaa dhacda in handadaad loo geysto macallimiinta iyo ardayda dugsiyada qaarkood, taasoo keeni karta in dhibaato iyo hakad ay ku timaado waxbarashada dugsiyadaas.
Jiro dad macallin loo soo noqday iyo waxaa laga yaabaa dad markaasi ardaygiisi inay hadda is hor fadhiyaan, waa dhici kartaa. Maanta waxaa laga hadlaya waxaa waaye badqabka dugsiga waxbarashada. Marka laga hadlayo, anaga hadda intaa shaqaynayno waa adiga Juun wixii ka dambeeya waaye. Waxaa arkaysaa dugsiyada marka laga hadlaayo caqabado badanaa ka taagan, haba u badnaadaan kuwa u dhow laamiyada u dhow oo iskuulaadka hadda publica marka laga hadlayo ama privateka. Waxaa arkaysaa dugsiga hortiisa ma lahan wax la yidhaahdo jagboonti ama baalkan la yidhaahdo kursi jiifo oo la dhaho. Waa muhiim u yahay in loo sameeyo meelahaas iskuullada laamiyada ka agdhow, si markuu baabuurka markuu soo socdo ay u noqotaa oo kale mid markaas ka istaagi kara ardayga, ama in markaa lagu dhejiyo calaamado oo boorar meesha lagu dhejiyo oo af Soomaali ku qoran markaas, iyo in baabuurta markaas la yidhaahdo meesha marka iskuul ku yaalo ama sidii nidaamkii hore ahaa jirtay in hoonka laga ilaaliyo markaas waa muhiim. Intaas dhan waxay ku imaan kartaa waa dadkii bulshada iskaarshaday oo waa saddex xagalka marka laga hadlayo: maamulka iskuulka, communitiga ama bulshada oo iskuulka markaas ay leedahay guddi hadduu jiro, iyo ardaydaas oo dadka ugu firfircoon oo kaleenta ama gaabgalaasyada oo kale iskaashadaan ay si ay u fikiraan sida iskoolka ay ku horumarin lahaayeen ama waxbarashada lagu horumarin lahaayeen.
Dhibaato badan baa lagu soo shaqeeyey oo aad markhaati ka tihiin. Hadda meeshay taagan tahay inaan hor uga socnaa wanaagsan. Kuwa hadda nala dariska ah, dhibaatooyinka hadda nala dariska ah waxaa ka mid ah qarax baa dhaco, arday bas saaran ayaa waxay la soo kulmaan qarax. Waxaas waxaa loo baahan yahay xitaa laamaha amniga inaan kala shaqeyno ama aan la howlgalno si loo fududeeyo socodka carruurta markay iskuulka ka soo baxaan inta gurigooda la geenayo. Maanta ani waxaan deganahay airport area aan deganahay, waxaan deganahay xaafaddan Bulxubey, laamiga airportka gudihiisaan deganahay, jasiira agteedaan deganahay. Halkan hoteelkan waxaan ku imaan jiray muddo 5 daqiiqa maximum haddaan gaari soo qaato, ugu badnaan 7 daqiiqo. Inaan halkan idinku imaado waxay igu qaadatay waqti hal saac ku dhow, anoo kaar watay, meel kasta degay oo dhahayay kaarkayga tusiinayay, 40 daqiiqo, 50 daqiiqo igu qaadatay. Waa meeshaan 5 daqiiqo u socon karay. Waxaa loo baahan yahay gobolka Banaadir, maadaama saaxiibkan Yuusuf Yaasiin uu nala joogo, wasaaradda waxbarashada dad ay ka joogaan, in gobolka Banaadir socodka carruurta in la fududeeyo. Fariinta waxaan u dirayaa gobolka Banaadir, laamaha amniga, dowladda, inaan iskuullada gaariga ay saaran yihiin carruurta inaanan waddada lagu celin, ee waddada loo fududeeyo, si ay carruurtaas ayagoo bad qabo iskuulladoodii iyo guryahoodii ay dib ugu laabtaan. Wax la ogolaan kara ma ahan in waddo la xiro, macallimiintana iskuulka ay gaari waayaan, carruurtina iskuulka ay gaari waayaan. Aad bay nasiib darro u tahay. Hadalka ma raba inaan idinku badiyo. Waxaan rabnaa siyaasadda halkan lagaga hadlay Inay la dhaqan gasho laamaha amniga, wasaaradda waxbarashada iyo dariska iskuulka uu leeyahay intaba. Waddanka waxaa kusoo badanaya wax la yidhaahdo isticmaalka daroogada. Waxaa weeyaan waxyaabaha u baahan in caruurteenna ay ka badqabaan oo laga badbaadiyo. Macallimiinta waxaan rajaynayaa FSOM waa iska kaashan doonaa iyo wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir intaba in caruurta laga badbaadiyo khatartan tirada badan ee kor u kaca isticmaalka daroogada. Safetygay ka mid tahay in ayadana taasaan ku tashan aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhibaatooyinka aan aragno. Aniga dhallinyaraan ahay, still waxaa laga yaabaa inaan ka warqabo waxyaabaha ka dhacayo agagaarkayga. Waxaa dhacdo inta badan caruurta guriga markay ka soo tegayaan inay soo qaataan joog uniform ma ahana, joog dhar caadi inay soo qaataan, oo iskuulka markay guriga ka soo tagaan cunugii uu iska siiba uniformkii, dhar kale uu xirto. Dadka aad la tacaamulaysan waxaan rajeynaya inay yihiin dad teenagers ah, 17 jir, 16 jir, 15 jir, 18 jir ilaa 20 jir, soo maahan?
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan aan ku eegeynay kulan looga hadlayay badqabka goobaha waxbarashada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxbarashada waxaa soo saaray in la socodsiinayey anigoo ah Cabdullaahi Cabdiraxmaan Muuse. Tan intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.